Farxadaada waa farxadeyda.
Waxay adiga ku faraxsantahay waan ku faraxsanahay.
Kuwaan oo gambanaya Soomaalida ma aha dhihi jiray dad jeceyl wax ka yaqaan ma aha. Maxaa loo dhihi jiray? Waa kuwaan saa isku turtuuroon mujeedido. This is not agenti, this is the real. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single? Yes, we are single. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay reaction. Waxaan reaction aan ka bixinaynaa muuqaal ay soo gelisay Fartuun Balbalaarka. Muuqaalka ciwaankiisu waa Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond oo jawi jeceel wada qaadanaya. Yacni Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond oo jawi jeceel oo qurux badan qaadanayaan. Anagan waa fiirsanaynaa. Wallahi xanuun waa. Horta intaan muuqaalkan reactionkiisa aan gelin, waxaan halkan dacwad aan ka ahay Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond had kahor waa laiska shakiyey. Had kadib Soomaalidu waxay ka shakiyaan waa bajiraa ka waran, if you know what I mean. Had kahor Soomaalidu way ka shakiyeen Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond. Anigana waxaa laga codsaday inaan warcad aan ka keeno. Iidana waxay noo sheegtay inaysna waxaas wax ka jirin, laakiin saan ay tahay bayn alfariiqiin walmurabiciin, micna saan way tahay, saan way tahay, ada gedged waay, saana ahayd waay, waa laisku khushubsanaa, if you know what I mean. Ugu dambeyntii waa kan muuqaal ay soo wadaageen labadooda oo jawi jeceyl ku jiro. Waxaan ku faraxsanahay si wada jir ah inay maanta ay muuqaal ay usoo duween. Yaan idinku dheeraanin, waxaan isla fiirsanaynaa muuqaalka ay soo duween Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond.
Okay.
Yeah. Abo, abo. Abo, abo, abo. Wallahi muuqaal qurux badan waaye, maasha Allah. Cusmaan Diamond wax ma lagaa qaban karo. Best romantic ever this video. Yeah, videoya waa ka hel, maasha Allah. Lamaanayaasha waa lagu soo biiri, lamaanayaasha way soo badooyin markaan, way soo badooyin, laakiin waa lagu soo biiri. Celebrityyaasha dhan waa isku guursanooyin. Abu abu Cusmaan Diamond banaankaaga ku dhacday, maasha Allah. Romantic waa taqaanaa, maasha Allah, romantic aa tahay, romantic boy man. What saasa kaa rabaa, shaqeyso, if you know what I mean. Abo abo, walwata Fartuun Balbalaarka, walwata gacanta laga wataa. Qofkii Fartuun Balbalaarka jeclaa jiray ama xiriir jeceel ka rabi, kaas hadduu muuqaalkaa arko bis waay, if you know what I mean. Qofkii jeclaa hadduu muuqaalkaa arko bis waay, kaas bis waay, kaas he's died man, he's real died haddii muuqaalkaa arko. Walwata walwata. Hey, codkiis ma ogan kan, codkiis ma ilaan fanaan waa isbeen ma ah. From yarta maluu haaya laga soo bilaabo, haddana waa keena hees jeceela lagu heesuyaa. Fartuun Balbalaag socodkeeda idile, socodka idile. Alla alla, beerka hay dhaafin boqorada, waan kuu bogi. Ya soor soor waa gif Cusmaan Diamond, soor waa gif, waa gif.
Okay.
Markaan camal hees oo waxaa jirtay marka soconayse talaawada laysitaa ana laysitaayo lay sarakacaa socda idil inta jeans iyo kabo. Abo abo, maasha Allah, libis qurux badan waa ka socdaa Cusmaan Diamond. Yani banaankaaga iskeente, libiskana waanu garaacaysaa. Kaale alle, intee iga ordoosaa? Kaale abo, muuqaalkaa waa ka jeestaan. Arfartuun Balbalaarka iidan afaar kal waay, ka horan iidan wax kal waay, maasha Allah. Abo abo, kan camal kili fiirsaay ma ahaya, kan kii laga sochaa waay. Intaas yar, intaas yar ayay gadan, been ma sheegaya. Intaas yar Fartuun Balbalaarka garabka ay ka qabsatay, asin dhexda mase heestaa iyo og talow talow dhexda ma heestaa, waa hilmaami be inas dhexda qabsada in kale. Igu celi muuqaalka, sug, dhexda ma qabsaa? Rageeda waa nigaan, abo abo, rageedi waa, maasha Allah. Muuqaalkan waan ka helay, welibana waxaan ka helay intaan yar ay socdaan oo garabka ay iska haystaan, Ay khuslooyin, yani ninka farsamayaqaanka ama hadday ida edit gareysay ama Cusmaan Damo as edit gareeyey ama qof kale as edit gareeyey. Wallahi intaan mar kale soo sameeyay Instagram in lasoo geliyo isku qurux badan yahay, slow motion qurux badan soo saar. Muuqaalka cabirkiis meeq waay? Aan fiiriyayso, 720 waay. Okay, dhib malaa, 720p waay. Haddaad ku duubtay 1080 macaan kasoo dhig, intaas qurux waay. Wallahi I like it, man. Wallahi sida loo duubi iyo i reaction iyo i si ujiloyin, maasha Allah, I like it. Abo haddaa gacanta la ahayd, hadda dhexda la iska haystaa, dhexda iska haystaa Cusmaan Daamo, ninkii Fartuun Balbalaark jeclaa. Abo abo, xilligaan kaas out, if you know what I mean. Aye. Awo awo, kaagisi daran, Dolphin Hotel la joogaa. Abaay abaay, Fartuun Balbalaark, Cusmaan Diamond, Dolphin Hotel ay joogaan. Dolphin Hotel yani hotelooyinka ugu khalkhalsan Xamar soo kama mid aha. Ha, waa maleyna Google su Google ayaalba maxaa isku wareeraas. Ilaahab arlada fududeeye, ilaahab arlada Google keenay, Google, ilaahab arlada Google keenay. Google soo bax, waxaa ku qortaa best hotels in Mogadishu. Okay, in Mogadishu. Okay, aan eegno intay ku jiraan. Hadduu Dolphin soo baxo, wuxuu kamid yahay best hotel. Jawhara International, Zaytuun, okay, Shamu, Shawel, Dikel, Peace Hotel, okay, Aven Premier International in Jazeera, Malro, Royal Palace, Villa Rose Guest House, Malro next dheh, Thorn Tree, okay, Dolphin Hotel. Yes, Dolphin saa idin sheegay uu ku jiraa top 5 kas ku jiraa ama top 10 ku jiraa. Marka asigan waa kan qiimihiisa inta lagu seexdaa per night, meeqa lagu seexdaa talo? Kuley single le waay, single roomka meeqa lagu seexdaa, if you know what I mean. Calanka Turkiyan gadaal u yaalaa, maasha Allah. Ya awo awo, kaamirmaana joogaan. Kaamirmaanadan waxaa umaleynaa journalist inay yihiin oo ay maqleen Fartuun Balbalaarka, Cusmaan Diamond ay inta joogaan, kasoo gaar camal. I think inay dadkan ay u shaqeeyaan warbaahinada meeshii ahaadaanba, ama media ahaadaano ama journalistayaasha ahaadaano, laakiin way soo maqleen in Fartuun Balbalaarka hotelka ay joogtay soo maqleen, fakirtaa way soo ordeen, waana imaadeen, maasha Allah.
Urkaad ku taale Amar Ale.
Amar Ale. Urkaad ku teeto Amar Ale. Ugu dambeyn way soo fadhiisteen, waa kan, wayna hadlooyin. Marka maxay noo sheegi rabaan inay isguursadeen mise aan fiirsano? Karaal ahada codka hadduu si nadiif ah idin soo gaari waaye, because cilada farsamada waa xaggooda.
Okay.
Fiyooraha lasiiya waxaa xarakiyeysaa, arka arka waa arka arka, maasha Allah, wayna faraxsan tahay kuley, asigana farxaddu way ka muuqataa, because libaax waaye sas u fadhiyo. Fiir horta, libaax waaye sas u fadhiyo, waxaa ag fadhisa xabadiisa, maka ma cid ma ka hadli karto, cid ma ka hadli karto. Xilligaan camal kamalyeeriga oo cuntada u keenayo, haddii dhibac biile oo Fartuun Balbalaarka ay gaarto, Cusmaan Daamona soo goodayo, hey hey, isdhaa oo soo kheelina, because libaax waaye, if you know what I mean.
Romantiga ani xaajigayga Dolphin.
Ya xaajigeyga ay dhahday, yes, xaajigeed waay, afkay ka sheeganaysaa, sujuudan way ka shumaysay, ma fahanti? Gacantan waa laga wataa, haddana way isla fadhiyaan. This is a real amazing man.
Hotel aan ku sameynayna waad wada aragteen muuqaalkaas. Haddaad ka hesheen, like saara YouTube-ka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Balbalaarka Official channelka iyo daawanaysa.
Cusmaan Diamond saa maahane, hadal hadal hadalkaagaa rabaa. Fartuun Balbalaarka adig naga aamus.
Okay.
Cusmaan Diamond rabnaa inas hadlo, si u hadli doonaa talo. Waxa waaye ninka mar hadduu qoftiis lacag fadhiyo waa iska ogtihiin, waa weynku waay, waa weynka waay, cid wax ka taaban karto mala.
Had ka hor waxaa xasuustaa, yani Maleeshiya ahayd, maraa banooni aa ciyaaraynin, yani asxaabta qof ka mid ah tiimka aan banooniga isla ciyaarayno, qof ka mid ah aa qoftiis fiirsanaysa, ma fahantay? Mar qoftiis hadday fiirsanaysa oo asigan ciyaarayo garoonka la dhex jooga, ka waran qofkaas soo ciyaara, intee energy la eg uu markaas uu ku dheeli karaa, if you know what I mean. Sidoo kale Cusmaan Diamond waa kan qoftiisa ag fadhiso, marka sow a hadli doonaa? Asalaamu calaykum, waidin salaami, tiimka Fartuun Balbalaarka officialku xiran muu dhihi doonaa? Codkiisaa rabaa, codkiis, wax kale ma rabo, codkiisaa wax walba ka fahmaa, ma fahamte? Codkiisaa wax walba ka fahmaa. Ee aan sii fiirsan muuqaalka.
Aadan ay jecelahay dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Farxadeena aadad ugu tirsiin, la joogeena aadad ugu tirsiin, in aniga iyo xaajigeena halkan fadhiyo fiyoorihii u siiyeen waa ilaa iyo hadeertaan.
Waa ujeednaa. Waa ujeednaa.
Lamaano waxaan ahnay xidigaha Muqdisho hadda kasoo baxaayaan.
Abo abo, saasa dhihin, lamaanaha xidiga Muqdisho hadda kasoo baxay ha dhihin, mar horaa soo baxday. Asin kasii daran labo jirti oo haddan isku juraan, ka waran maxaa soo baxayo? Waaweyn ha. Marka waxaad soo baxay mitiin labadiinabo, maasha Allah, waana isku nuuraysiin, waxaadna ka mid noqoteen lamaanaha Soomaaliyeed, waxaadna ka mid noqoteen lamaanaha ku nool Muqdisho. Awo awo, lamaanayaasha Muqdisho ay soo bateen ha, way soo babateen, maasha Allah. Waxa waaye inaa iig dhexdood koob aa dhex dhigno waay, markaan inaa koob aa dhex dhigno oo codeynta waay markaa, if you know what I mean. Lamaanaha oo Muqdisho inaa hal koob aan dhex dhigno waay, insha Allah muuqaalkaas inaan sameyn waay, because way soo badan yihiin lamaanayaasha.
Ayaan inaan romantic qurux badan iyo jirin qurux badan aan jirno waay, ma aha inaan meel isku fadhino. Marka xaajigeyga aad u mahadsan tahay. Yaa maanta waa kaa gudoomaa ku leeyahay, ma garatay? Marka farxad ay tahay inuu xaajigeyga caawa ila fadhiyo aniga.
Mar walba waan daawanaya, taageereen waan jeclahay.
Aye, haka Cusmaan Daamo waa soo hadlay. Moyo moyo solo soo galle, iska fahan wax kasta, if you know what I mean.
Mar walba saana u farxaysaa miya? Farxadaada waa farxadeyda.
Waxay adiga ku faraxsantahay waan ku faraxsanahay.
Bas bas bas, abo abo, farxadaada waa farxadeeda, waxaad ku faraxsan tahay waan ku faraxsanahay.
Farxadaada waa farxadeyda.
Waxay adiga ku faraxsantahay waan ku faraxsanahay.
Kuwaan oo gambanaya Soomaalida ma aha dhihi jira dad jeceyl wax ka yaqaan ma aha, maxaa loo dhihi jiray? Waa kuwaan saa isku turtuuroon mujeedido. This is not agenti, this is the real, this is YouTube, ma fahanta? Waxaa lisdhooy maqal, yani inaad saa u faraxsan tahay farxadeedu waay, adib sidoo kale inaad saa u faraxsan tahay farxadeedu waay. Yes, waa laba isku faraxsan, maasha Allah. Koley nikaax nikaax iyo meel aska jir ma maqlin aan kowdhe, laakiin waa u hambalyeynaynaa leh Cusmaan Daamon iyo Fartuun Balbalaarka, waa u hambalyeynaynaa, mabruug aan leenahay. Nikaax hadduu jiro ama aroos ay jirto ma hubaani, meel lagu sheegay ma ogi, laakiin mar haddii saan isku imaaday laazim waa laba qof lamaan ah oo wax weyn ka dhexeeyo, if you know what I mean, because family ay leedahay iyada, sidoo kale asigan families leeyahay. Waxaana ay soo bandhigayaan in fiyoor laisku siinayo oo madax laisku shumayan, waxaa yeeli kara keliya dad laisku wada ogyahay. Marka waxaa idin leenahay hambalyo, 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 mabruuk. Ewel waa jeclaa inaan idin soo holmariyo, laakiin Fartuun Balbalaarka ay khayaantay, waxay tiri ya saan waay, saan waay, laakiin hadda official ay noqotay. Yes, official ay noqotay. Marka muuqaalku waa dheeryahay, marab inaan waqti kaasii qaado. Waxa hadda aan muuqaalkan reaction ugu bixinaya waxay tahay laba siyaabood. Midka koow ay tahay inaan u hambaliyo walaasheeda, maadaama aan muuqaal had kahor aan ka duubo aan u sheegay hadday yacni lagu guursado oo arooskaas run uu noqdo, qof ugu horeeya noqon doonaa dhahay. Haddaan noqdo okay, mabruuq ku leeyahay. Haddaan noqo waa liiga soo hormarine. I'm sorry man. Tan labaad aan Fartuun Balbalaar ku haystan waxay tahay beenad ii sheegtay. Yes, beena ii sheegtay, laakiin waad iga xaal marisay, because waxaad igu sii qancisay yani saan way tahay, saan way tahay, saan way tahay, saan adi cariir cariir waaya dhahday, beenal fariiqeen wal murabbiciin waaya dhahday, ma fahantay? Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay markaan arko lamaanaha Soomaalida saan isku jiraan. Been ma idin sheegay, si la isku faraxsan yahay waa ujeediin. Beri ka maalin qofteeda inta imaanaya, Ilaahay isu dedejiyo, if you know what I mean. Intaasa idinku talagal inaan il wadaaga asxaabiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xig. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.